Saha caawa ka jira gudaha dalka Iiraan, wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaan caalamka ayaan qaybtan ku falanqayn doonaa. Kusoo dhawaada mar kale falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. Anigoo Marcadde ayaa ku warramaya. Waa 16-ka bisha 11aad 2022. U diyaar garow macluumaadyadaasi oo dhammaystiran dhammaantood, insha Allah. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka, iminkana ka tirsan guddiga amniga qaranka ee dowladda Ruushka, ayaa soo saaray digniin adag oo u jeedinaya dalalka reer galbeedka ee doonaya ubiratumashada dagaal saddexaad oo ka dhaca guud ahaan caalamka. Gantaalkii lagu weeraray deegaanada dhacabariga dalka Poland oo lagu eedeeyey inay toos kaga dambeeyeen ciidanka dowladda Ukraine ayaa mas-uuliyiinta dowladda Ruushka waxay sheegeen in ay tahay barbilowga la doonayo in loo tafaxayto dagaal saddexaad ee dunida. Dalalka reer galbeedkana ay leeyihiin fikradda lagu weeraray dalka Poland, iyadoo la doonayo in eedda oo idil Ruushka dusha loo saariyo. Arrinta gantaalkan dowlado badan ayaa ku fadeexoobay. Joe Biden markii hore gantaalka xog ayuu ka bixiyey, waxa uu sheegay in Ruushka uu ka dambeeyey. Markii dambena wuxuu soo saaray qoraal kale oo ku sheegay in Ruushka uusan ka dambayn oo Ukraine ay ka dambeysay. Ukraine bilowgii Ruushka ayay ku eedeysay, markii dambena waa ay beenisay in iyaga ay ahaayeen dadka ka dambeeyey gantaalka lagu weeraray deegaanada dhaca bariga dalka Poland. Poland wuxuu ka tirsan yahay dalalka gaashaanbuurta NATO, waxaana uu ka tirsan yahay dalalka qaaradda Yurub. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Ruushka, Dimitri Medvedev, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee dowladda Ruushka, ayaa qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in dalalka reer galbeedka ay sii kordhinayaan waddo kasta oo lagu jeexi karayo bilowga dagaal saddexaad oo dunida ka dhaca, iyada oo mar walba marmarsiyo laga dhiganayo dowladda Ruushka. Xalay maqribadii mas-uuliyiinta dowladda Poland ayaa bilowgii ku eedeeyey gantaaladaasi in Ruushka ay ka dambeeyeen. Haddana markii dambe ra-iisul wasaaraha dowladda Poland iyo madaxweynaha dalka Poland ayaa warbaahinta la hadlay oo sheegay in gantaalkaasi cadeymo aysan u haynin, loona malaynaya inay ka dambeeyeen Ukraine. Maraykankana wuxuu sheegay in gantaaladaasi ahaayeen kuwa difaac ahaan loogu tuuray gantaaladii Ruushka, maadaama xalay Ruushka in ka badan 100 gantaal uu ku harqiyey magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine ku yaala oo ay ka mid tahay magaalada Kiev. Sidaasi daraaddeed dunida ayaa waxaa looga digayaa, gaar ahaan dalalka reer galbeedka, inay u biratuntaan dagaalka saddexaad ee dunida, iyadoo mar walba marmarsiyo laga dhiganayo Ruushka.
Ilaahay hanaga qabto dagaalka saddexaad adduunka.
Sidaas oo ay tahay, Dowladda Ruushka ayaa si cad waxay u sheegtay in ay guul ay ka gaareen ilaa iyo 100 gantaal oo ay sheegeen inay ku garaaceen dalka Ukraine oo magaalada Kiev qayb ay ka tahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in gantaaladaasi ay burburiyeen goobihii bartilmaameedka ahaa oo ay ka mid yihiin xarumaha ciidanka militariga, xarumaha tamarta iyo xarumo kale oo muhiim ahaa oo ciidamada dowladda Ukraine ay ku sugnaayeen.
Daday dan u tahay male.
Waa gantaaladii iyo weerarkii ugu xoog.